Waalcabdu alfaajir yastariixu minhu albilaadu waalcibaadu waashajaru waddawaabu, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Qofka faajirkaa awaamirta Ilaahay u hoggaansan diiday, war salaada Rabbigay duka diiday, war ummaddan Ilaahay ha kaa nabad gasho, dadkan waxuu aha xoolahooda ha dhicin, naftooda u badbaadi diiday, oo ummadda kadeed iyo dhib ku ah, wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: yastariixu minhu albilaadu, deegaanka deegaamanka aa ka nasanayaan, iyo walcibaadu, addoomanka Ilaahayna way ka nasanayaan. Waa dhibkii iyo kadeedka. Waxaad ogaataa haddii la dhaho yaa dhintay, hebelaa dhintay, Allah waxaa meeshaas nin cajiib lahaa ku tegay haddii lagu yidhaha, khayr badanaa lagu rajeynaya. Hebelaan dhintay, alla wejigaa biyo qabo marsana ma naga dhintay haddii lagu dhaho, kaa kuuma dhimin. Dadka sidaas la yidhaha Ilaahay nagama dhigin, Ilaahay nagama dhigin. Wuxuu dhahay addoomanka Ilaahayna way ka nasanayaan oo way ka istariixayaan, washajaru, xataa geedaha aa dhibkiisii ka nasanayaan, waa dhibkii uu ku haayey, barakadarradii iyo rafaadkii uu ku haayay ay ka nasanayaan, wadawaabu, xoolaha xataa way ka nasanayaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, aniga hadda wacdi uma istaagin, aqoonna ma lihi, laakiin maadaama oo culimmadii aniga ay magacaawday, sidaas ayaa hadda waxaan sheegaya. Wax kalena waa xoogaa aniga naftirkeyga xaalkeyga caadi ma ahan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan kusoo gabagabayhaynaa, aan isku dardaarmaynaa, qof walbow xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sidii aa ugu sifoobi lahayd aan ka baaraan degno, war taladaas aan qaadanno. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waalmuhaajiru, muhaajirna maxaa la yidhahdaa? Man haajara maa naha Allahu canhu, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo dhahay. Muslim, kelimadan muslim ah macnaheeda muxuu yahay? Alistislaam, waa hoggaansamid waaye, oo qofka awaamirta Ilaahay oo u hoggaansamo. Qofka awaamirta Ilaahay u hoggaansamo oo muslimkaa waxaa la yidhi waa qofkii carabkiisa iyo gacantiisa dadka bini aadamka ay ka nabad galaan. Haddii afkaada laga nabadgeli waayo, gacantaadana laga nabadgeli waayo, dhibaato ayaa ku haysato. Maxaa yeelay miisaan cadaalada ayaa jiro, dadka waa loo kala garsoora. Wax kale iska dhaafa, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam naf bini aadan ahoo la gooyo oo la dilo xagga dhigeeda baabkeeda baab weyn waayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xayawaanaadkii oo maalaayacqilka ay u fiirso oo kuntu turaaban layska dhahay, carro iska naqda, iyaga jinno iyo naar toona aan lahayn, ridaha waa la yaqaanaa, tuna way garooman tahay, tuna geesay leedahay. Marka tan oo geesaha leh tii garooneed, maadaama adduunka ay ku hirti jirtay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo kala qisaasaa. Markaas kadib baa carro iska naqda la leeyahay. Maa baaluka bini aadan oo Ilaahay oo laqad karnaa bini aadam oo wiray oo Ilaahay waxba ay dhahay sheeg oo karaameeyey, maxaa xaalkiisa aad ka gashay? Maxaa malaynaysaa? Waxaan hadda anaga Soomaaliya haddii aad fiiriso, waxyaaba hadda aan la qabsannay ooba dhaqan noo noqday oo caadi caadi laga dhigtay waa dhiigga muslimka ahoo la daadiyo. Dhibaatada uu leeyahay, la zawaalu dunya ahwanu cala Allah. Nabigeena sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay adnaa sabab dadka waxaa loo dilaa waxa waaye dhe wax aan waxba ahayn, aan naf dhan oo Ilaahay karaameeyey oo waxa waaye dhe waxba aan kaa qabin, Ilaahayna uu leeyahay dhe qof bini aadam oo muslim oo adduunyada hoo la dilo aa Ilaahay agtiisa ka fudo adduunyadan dhan oo kharaabto oo baaba'do, qofkaasaa ka daran. Marka dhiigga muslimkaa wuxuu iska noqda marka waa wax lagu gorgortamo caadiya laga dhigtay, wax lagu xaajoodo ama sidii la doono laga yeesho horta waa ka weyn. Maxaa yeele dhahay qofka oo daalimkaa, anaga haddii aan maslaxadayna Allihiina abuurtay ayaa nooga aqoon badan. Markuu Qur'aanka wuxuu leeyahay walakum fi lqisaasi xayaa yaa ulil albaab alkacsi. Hadda caqli inaan lahayn taasaa daliil. Horta caqligayna hadda anaga qof kastoo annaga naga mid ah haddii la yidhaahda dheh qof tanigahoo eberkiisa ahoo maanweynahoo waxba aan ka sayno eberkiisa ahoo tacbaa cala xaal taaganaata, qofka diidi kara xanaaqa iyo dhibaatada uu dhigo? Aayaddaasna dhammaanteen Soomaaliya o dhan sida baa kusifoonay. Yaa ulil albaabi, fiiri, walakum filqisaasi xayaatun. Haddaan qisaastii waan ka tagnay, faraha laga qaaday, mawaysan yaa ulil albaabi oo caqliga lahoo qaadan. Marka yaa loo nideeyey naadadaas Ilaahay oo dadka ugu yeeraayo? Ahlu cuquulka dadka ah ayay macnaha waxa waaye sheeg Ilaahay ugu yeeraayo.
Marka dhiigga inaan la fududaysanin oo waxa waaye si adag macnaha isheeg looga hadlo, xataa dadka ka hadlaayo oo akhyaarta ah markii xaajadiisa arrimankiisa ay gelayaan in si adag looga qofkaas waxa waaye ciqaab la marsiiyo oo aayaddii qur'aankeeda lagu dhaqmo. Horta Allaha nagu dumo, taasna Allahana garasiiyo. Middaas haddii aan garanno maslaxadayna berigaas ayaan garanay. Maxaa yeele dhahay qofkii naftirkiisa gacan ku dhiiglaha ay xal ay u tahay oo dembigaas waxa waaye marka insha Allah Abdullaahi yidhaahda waa iska soo wareegeynaa insha Allah. Waxaan leenahay walaalka Allah u naxariisto, annagana aan dadaalno, aan nasahay aan qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.